Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyen, waa mar kale iyo warkii caalamka oo hadaha iyo kale si toosa idinkaga imaan jiray telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta umulisada adduunka. Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo baaq u diray shacabka gobolada Somaliland. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo digniin u diray ciidamada asluubta ka tirsan ee isticmaala maandooriyaha. Banaanbax looga soo horjeedo shirkad lagu wareejiyey dhismaha suuqa Waaheen oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya uu ka qayb galay xuska maalinta umulisada adduunka. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee umulisada, iyadoona uu taabageliyey isbitaalka Kalkaal oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageero Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka Kalkaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha isbitaalka Kalkaal Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horeyn munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Runtii isbitaalkayga haddaan ka hadlo Kalkaal ahaan, 40% ayuu ka yahay shaqada midwife-ka laga qabto isbitaalka. Midwife-ka runtii waxa uu qabto iyo meesha uu soo maray waa laga hadlay, laakiin markii laga hadlayo mas-uuliyadda midwife-ka naga saaran ka isbitaal ahaan private-ka, runtii challenges badanaa ka jiro. Waxaa laga yaabaa in maamo Soomaaliyeed oo gobol ka timid ama magaalo joogto in laisku qabsado inay ku dhasho C section markii loo baahdo iyo in la dhaho ha ku dhasho normal delivery. Normal delivery saan ogsoonahay waa wax loo baahan yahay qof kastaba inuu ku dhalo, laakiin marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay timaado baahi loo baahan yahay in loo baahdo C section. Waxaa laga yaabaa marka culture-ka Soomaaliya inay ku adag tahay qaadashada C section. Waxaa laga yaabaa maamadii haddii la C section loo sameeyo inaysan 2 sano uur aysan qaadi karin ama problem ugu imaaneyso. Waxaa laga yaabaa in maamada ay horey usoo dhali jirtay cunugii 10aad, cunugii 11aad, cunugii sagaalaad, in complication oo ka imaado hysterectomy, in laga saaro minka ayadoo loo arkayo xal, haddii kale maamadaas waxaa laga yaabaa inay u dhimato. Marka xaalado badan oo kala duwan ayaan muxuu ahaa face gareynaa markaan joogno isbitaallada gaarka loo leeyahay. Waa waxyaabaha keliya 9 saac, 8 saac habeenimo ka agaasim ahaan intii laysoo waco la dhaho maamo Soomaaliyeed ee isbitaalka joogto oo emergency ah, dadkii saxiixi lahaa waa maqan yihiin ama lama saxiixaayo maamadaasi hysterectomy in loo sameeyo si loo kala badbaadiyo ayadii iyo cunugii. Waxyaabaha keliya lii soo waco 9 saac habeenimo waa markii maamo dhalayso Soomaaliyeed. Runtii wacyigelin badanaa u baahannahay maamooyinka Soomaaliyeed muxuu ahaa ama gabdhaha Soomaaliyeed markii ay guursanayaan waxaa laga yaabaa in 15,000, 20,000 lagu guursado, laakiin markii ay dhalayso inay ku dhasho isbitaal munaasab ku ah oo laga bixiyo 200, 300 oo doolar, kala jar ahaan nagama dhadhacsano. Waxaa naga dhadhacsan inay guriga ku dhasho ama ay ku dhasho meel aan munaasab ku ahayn.
Dhammaan mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii ka hadashay kulanka ayaa waxay si aada u ammaaneen doorka xooggan ay umulisooyinka ku dhex leeyihiin bulshada.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, isagoona hambalyo guud u diray dhammaan umulisooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan umulisooyinka Soomaaliyeed meel kastoo dalka ay ka joogaan iyo umulisooyinka adduunka oo dhan ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan u mahad celinayaa umulisooyinka Soomaaliyeed. Saa ognahay, umulisnimada waa xirfad ama shaqo tan ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, uguna ajirka badan waaye. Dadka qabtana shaqooyinka ugu dhibka badan ayay ka mid tahay, waayo xilli walba ay heegan ku jiraan, waqti gooni ah ma qabto. Saa darteed waan u mahad celinayaa umulisooyinka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo dalka iyo dibadda ay ka joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadato in la hormariyo xirfaddaas aadka u sharafta badan, in la hormariyo cid kastoo ka qayb qaadato ayaan u mahad celinayaa. Haddii ay ahaan leed hay-adaha caalamiga ahaa ee nala shaqeeya, naga saacido, sida UNFPA oo naga taageerto iskuullo badan oo umulisooyinka ah iyo ma aragtay in lasoo saaro umulisooyin in lasoo saaro naga taageerto. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale isbitaallada sida xoogga leh ugu qayb qaatay in la yareeyo dhimashada hooyadii dhallaanka oo maaragtay hooyooyin badan si lacag la-aan ah ay ugu umulaan ayaa sidoo kale aan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo koonkan ama dunidan joogto oo $1 ugu deeqday sidii lagu yareyn lahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka adduunka oo dhan.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Somaliland ayaa baaq u diray bulshada Somaliland ee gobolada Somaliland. Waa kan wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Guddidan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay qabanqaabada xuska qaran ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo sanadkan la xusayo sanadkeedii 32aad ayaa maanta shir ku yeeshay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland, waxayna shir jaraa'id oo halkaasi ku qabteen ugu baaqeen shacabka Somaliland ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadiisaba inay isugu soo baxaan maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Waxaana halkaasi shacabka Somaliland kala hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Ciise Keyd Maxamuud.
Waxaanu leenahay muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ka mid noqdo dadka u dabaaldegaya xornimada iyo dabaaldegga maalinta qaranka ee aynu xornimadeedana la soo noqonnay muddadaas 32da sannadood. Waxaa sharaf u ah qof kastoo muwaadini inuu qaranka taageero. Waxaa sharaf u ah inuu qaranka ka mid yahay. Waxaa sharaf u ah inuu waajibaadka qaranku uga baahan yahay qabto. Waxaa sharaf u ah in uu tuso awooddiisa dadka ka soo horjeeda qarannimada reer Somaliland. Waxaan af midaysan ku leenahay muwaadin ka qayb qaado maalinta dabaaldegga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ay ka soo wareegtay 32 sannadood. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaanu halkan idinku soo gudbinno messageka iyadoo dadka iyo derajo kastoo ay leeyihiin. Haddaan xaggaa ka soo bilaabo, aad aragto meeyarkii caasimadda, agaasimihii guud ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii wasaaradda tiknolojiyada iyo warisgaarsiinta, wasiirkii arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Dadka intaa leeg ayaa codkoodu waxay message idin fariintan idiin soo dirayo idin leh muwaadin ka qayb qaado.
Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta.
Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa, maanta waxa weeye 18-ka Mey, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhanbe ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey. Dowladaha isu tegtegey mid waliba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Somaliland. Markaa waxaan leenahay, waxaanu ka bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka. Giddigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku adkaynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaanku dhahday aynu ilaalino.
Waxaan si gaara halkan uga dirayaa fariin qurba joogga adduunyada inaga jooga reer Somaliland oon leeyahay sanadkan waa sanad ka qiimo badan, kana qiimo weyn, kana fara badan sanadadii hore. Waxaanu yeeli doonaa in unity-ga, midnimada iyo celebrationka 18 May aynu dhammaanteen ka wada qayb galno, oo ay wasiirada iyo madaxda idii imanaysa iyagana ay halkaa kusoo dhaweysaan. Waxaan jecelahay sanadkan theme-ka 18 May ee qurba joogu inuu noqdo "Unity, Peace and Triumph". Waxa weeye midnimo, nabadgelyo iyo guul. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad si farxad leh u iidaan, laakiin haddana aad noqotaan vigilant oo aad ilaalisaan nabadgelyada oo aad la socotaan lana shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada ee dalka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa digniin u diray ciidamada asluubta, taasi oo ku wajahan isticmaalka maandooriyayaasha.
Waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifahaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa. Waxa gabdhahan inta ay ka akrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa. Yah, ninaan intaasba ogeyn askari inuu noo noqdo ma rabno. Inta aan joogno berita qof kalaa imaan doona. Intaan maanta joogno aan wax toosino, tanaa ballanku yahay askarinimada. Calaqaad cabtay, shaqadii aad diiday, amaraa diiday, waa lagu rusqay, naagaa qabtaa, ilmaa kuu joogo. Yah, islaantaada ogow, islaam bay daris la tahay oo la degan tahay oo askari qabo asluubta. Maqaayadii yarta ahayd markay soo dhacdo, nin walba taleefonkiis ay ku soo dhacdo oo islaanta dariskaaga ah yaa intay labadeedii 100 usoo dhacdo ay suuqa la aado, ay ma garanaysa soo adeeganaysa, taadana ay meesha fadhida, dhibka adaa keenay, ku xisaabtan, adaa keenay dhibka oo waxay suuq la aadaba ayna haynin. Waxaad iskala hor imaanaysaan adigii iyo ilmihii iyo ayadii, habaaraad iskala hor imaanaysaan. Ya tanna ku xisaabtan oo ka feker. Waa alkulista ninkaan la hadlayo, waa ninkii timaha lahaa oo ninkaan la hadlayo. Ya waxaas waaye waxaan kala hadlayna macnaha aan ilmahaaga iyo naagtaada ku habaarin, labada 100 ilaali, adna sharaftaada ilaali, dowladnimada iyo nidaamka ciidankana ilaali. Askari fiican oo labisan oo dareyskii loogu talagalay ku labisan oo muuqda ummadda markay aragto, nooc kastaba ha ahaado, asluub walaa ciidan walaa military walaa boliis, markay arkaan dadku waa ku farxayaan oon dhibaataynayninoo duqdi waddada goynaysa tartiib goysiinayo le eedda inta mar. Maxaa loo baahan yahay? Shacabku waxay ku farxayaan inaan qabanno wax gaara iyo wax guud, taasna waa nagala rabaa.
Si ciidanka loogu farxa. Haddii ciidanka laga naxa, dhibaatadeeday leedahay. War ciidannimada sidaa ma ogolo, adna sharaf kuuma aha. Berrina fagaaro kalaa tegaysa oon asluubta ahayn, meel kalaa lagu geynaya, qaranka ku geyn doonaa. War kan intee ka yimidaa lagu leeyahay. Intay gooro goor tahay garoonkaan ibow imow ha lagu baro. Wax dhib badan ma aha. Adduunyada dhanba gaali islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taagannahay calaq yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiyay nyaanyada laga qaaday, in inta mishaar lagaaga dhigay ciidanna aada noqotid. Waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan, oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankana aad ka mid noqotana ma suuroobeysa. Taasna waa dhaafin, looma fadhiyo in la helo. Laba beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaysta ha rusqayn. Aniga gacanteedaan ku feermay, iridaa laga saara. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariyay, waddanka aanan qayaanina, keena, keena.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo musharax xildhibaan Injineer Maxamed Aadan Salaad ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Taageerada loo sameynayo xildhibaankan ayaa waxaa ka qayb galay wariyaha iyaga Axmed Maxamuud Axmed Nune, warbixintana nooga diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Injineer Maxamed Aadan Salaad, iyadoona ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo xubno ka socda urur siyaasadeedka Mideeye. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay musharax xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Injineer Maxamed Aadan Salaad, isagoona bulshada weydiistay inay codkooda siiyaan.
Magacaygu waa Injineer Maxamed Aadan Salaad. Injineer Maxamed Aadan Salaad, waxaan u taagnahay ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Boosaaso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka sharaxanahay urur siyaasadeedka Mideeye. Haddii aad codkiina ay siisaan, waxaan idinka ballanqaadayaa si daacadnimo ah inaan idinku shaqeeyo, aniga iyo urur siyaasadeedka aan ka sharaxanahay ee Mideeye.
Maxamed Carab iyo sidoo kale Tito Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Jine iyo guddoomiyaha ururka Mideeye ee gobolka Bari, Bilo Qowsade, ayaa dhankooda si diiran u taageeray musharaxa, iyagoona sheegay in Mideeye yahay urur dhisaya dhalinyarada.
Marka insha Allahu tacaala, Mideeye waa Mideeye, Mideeye waa mideeyaha bulshada. Bulshada waxaan idinka codsanaynaa si loo helo magaaladan inay hesho matalaad dhab ah, si inay hesho waxaan rabnaa inaa u codaysaan Mideeye.
Urur siyaasadeedka Mideeye maanta wuxuu idiin soo dooray 33 xildhibaan oo lasoo tijaabiyey, 33 xildhibaan oo runtii aan aaminsannahay inay bulshada haldoorkeeda tahay.
Guud ahaanna mas-uuliyad baana wada saaran. Mas-uuliyadda annagana saaran waxay tahay inaan soo xulno xubno karti leh, hufnaan leh, daacada oo mateli kara golaha deegaanka, shacabka ku mateli kara inaan soo xulno Mideeye. Haddaana waana idiin soo xulnay. Maxamed Aadan baa ka mid ah iyo Cabdiraxmaan iyo ragga halkan fadhiya.
Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Nabadoon Mursal Yuusuf iyo Nabadoon Yuusuf Faarax Cali, waxayna sheegeen in dhankooda ay taageero weyn u hayaan musharax iyo ururka Mideeyaba.
Ururada ururka ugu macno roon oo aan malaynayo inuu yahay ururka koowaad waa ururka Mideeye. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland oo ay ka jiraan doorashooyinku, ururada la dooranayo oo la kala xulanayo, waxaan wada ogsoonnahay maanta dhammaantood inuu noqon doono ururka koowaad ururka Mideeye.
Waxaynu haysanaa fursada inaynu dadkeenna aynu u horseedno inay iyagu dadku wax doortaan, wax iyagana la doorto. Sidaas awgeed annagu haddaan odayaasha nahay waxaanu fursad u helnay inaannu ururada inaannu marro, inaannu talo la yeelanno. Waxaa noo soo baxday ururka aanu isleenahay mas-uuliyadda magaalada tan iyo dalka Puntland oo dhan baa lagu aamini karaa. Waxaa noo soo baxday ururka Mideeye inuu yahay.
Saytuun Cabdiraxmaan Abshir iyo Safiya Saalax ayaa habsugaaneed iyo hadalba ku cabiray taageeraday u hayaan musharax Injineer Maxamed Aadan Salaad.
Warbeesha reer Ciise baari baan u baaqayaa, ballantii waa la gaaray, hawsha aan buddhigi lahayn. Ka soo baxa gurigo, goobaha codbixinta taga, musharixiinteenna biila oo baraarujiya.
Waxaan awood haynaa, waxaan maanta ku taageeraynaa xildhibaankeenna. Waxaan leeyahay xildhibaanka hala taageero, wiil dhallinyara oo maasha Allah oo firfircoon.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo shirkad ajnebi ah oo lagu wareejiyey dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale waryahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Qaar ka mid a guddida ganacsatadii ku ganacsan jirtay suuqii gubtay ee Waaheen sanadkaynu soo dhaafnay ee 2022 ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee suuqaasi, waxayna cabasho ku muujiyeen shirkad la sheegay inay ku guulaystay qandaraaskii lagu dhisi lahaa suuqani, waxayna madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqeen inay faragelinta ka daayeen suuqani, islamarkaana ay u daayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Mudane madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilood ah ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh dadkana, sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda, madaxweyne, waxaana lagu maawelinayey Soodaan baa nashqad la geeyey, Soodaan baa nashqad laga soo wadaa, Soodaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamale, madaxweyne, kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dadka halkan jooga dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa. Waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii dhammaan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baanu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaanu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad la soo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaankii ilaa dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan imankana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa, markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaan waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqaddu waddankeenna. Guryuhu kama fadli badna kuwaa imanka xerada laga dhisaayo, kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan farriin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waannu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay, ninkii jeebka gacanta geliyey ee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro dee waa dhibaato. Waxaannu leenahay waxna dhex araray rag shaqataga, kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen, ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Maansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Maansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, Ma injineer South Africana buu ahaa? Caqliga dadkaa, madaxweyne, la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya. Hantidii yareeda ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraa jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa, nin baa sheegay odayo Soomaaliyeed baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi caanaha biciid la siinayo biciid ka xigtaa la waaye. Madaxweyne, waxaannu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysaa baa buuxa.
Annagu waxaanu nahay, waxaan halka fariin baan ka diray, fariinta madaxweynahan u gudbinaya. Sidaa raggaa horeba sheegeen, 13 bilood ayaa dadkii bacadlaha gubtay lahaa ay dul taagnaayeen. Dadkaa hanti maydaan siino. Waxa aad tidhaahdeen dadka kuwaa guryaha loo dhisanaya 50% baa siinaysaa, idinkana guryaha laydiin dhisayaa, si deg degana waa laydinku dhisayaa ee lacag waayi maysaane guryaha ayaa laydin dhisayaa. Sidaa aanu isku ogaano, sidaasaad madaxweyne aanu isku aaminay, intaaba ku sabranay, annagoo afkii dadweynaha ku hadlana. 13-kaa cishoba wax ayagii maxaa helay? 13-kaa biloodba waxna lahaa wax ayagii maye. Intaas dadkaasaanu afka kaga taagnayn. Maanta waxa weeyaan hadalka dadku aad iyo aad aanu u liqi waayo, aanaanu qaadanin. Waxa weeyaan annagoo intaaba sabranoo la yidhi bishan baa laydiin bilaabaya, dhagaxana la dhigayaa, ayaa la yidhi South Africa oo ninka ka diyaaradduna 20 saacadood u socoto, markabka ka soo baxay alaabta sidaana 6 bilood u soo soconayo ayaa laydinku wareejiyey. Taasi wax la aqbali karo maaha, dadkuna wuxuu aqbali karo maaha.
Doonaynaa xeradaa Bacadlaa. Waxaan degay 60-kii baan degay, ilaa maantiya maalintaana waan deganaa. Shan dowladoo hore oo igu soo maro, shanta midna may faragelin. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweyne, inaanad adigu cid kale u daba joogsan, aad tirada faraa uga qaado, hay'ad noogu dhibto dowladdii hoose iyo waxeedii. Anigu midhkaasaan ku leeyahay, dowladdaa hoose noogu dhiiba, cid kale naga daaya, si lacagtii naloo soo ururiyana noogu dhiso oo noogu dhaqsaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC ee magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaasha qiimaha iyo qaayaha mudanow, waa naga intaas.